Waa Isniin, bisha Noofembar ee sanadka 2024-kuna waa 18. Waxaad naga dhegeysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo boggeena internetka ee voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 4-tii galabnimo. Idaacadda galabtii wararka VOA waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Xuseen Barre Aadan. Qodobada aad idaacadda galabtii wararka VOA ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo hadallo kulul u jeediyey maamulka Jubbaland.
Madaxweynuhu ma haysto wax sharciyad ah iyo wax mandate ah oo uu ku maamulo doorasho iyo dal midna. Processka Kismaayo ka socda ee madaxweynuhu wado waa sharci darro, waxa ka dhashaana waa sharci darro. Hal xaaraanihina niriir xalaala ma dhasho, mana la aqbali karo.
Waxaa kaloon idiin haynaa tirinta doorashadii Somaliland oo lasoo dhammaystiray.
Waxaan kaloo ogeysiinayaa bulshada reer Somaliland in dhammaan gobolladii Jamhuuriyadda Somalilandna ay dhammaadeen isugeynta codadka ee ay codeeyeen muwaadiniinta reer Somaliland.
Sidoo kale warbixinada aad maqli doontaan waxaa ka mid a madaxweynihii hore Somaliland oo aas qaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa, barnaamijkii dooda gaaban, xubintii faaqidaada ciyaaraha ee toddobaadka iyo warar kale oo kala duwan. Marka horese kusoo dhowaada warkii caalamka. War-saxaafadeed ka soo baxay Kremlinka Ruushka ayaa sheegay in go-aanka uu madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu ku ogolaaday in Ukraine ay isticmaasho gantaalada ridada dheer si ay u garaacaan gudaha dalka Ruushka uu keeni karo dagaal aada u weyn. Kremlinka Ruushka ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Mareykanka Joe Biden inuu sii hurinayo xiisada dagaalka. Afhayeenka Kremlinka Dimitri Peskov ayaa ka digay in haddii Washington ay si rasmiya u xaqiijiso arrintan ay sababi karto xaalad cusub. Dhinaca kale, siyaasiyiin Ruush ah ayaa digniin ka bixiyey in tallaabadani ay horseedi karto dagaal weyn oo heer caalami ah, iyagoo sheegay inay suurtagal tahay in ay sababtaba dagaalka saddexaad ee dunida. Islamarkaana wasaaradda difaaca Ruushka ayaa ku dhawaaqday in habeenkii xalay ay ciidamadoodu soo rideen 59 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay Ukraine soo dirtay, kuwaas oo laba ka mid ah ay ku wajahnayeen caasimadda Ruushka ee Moscow. Shirka dalalka la isku yidhaahdo G20 ayaa maanta oo Isniin ah ka furmaya magaalada Rio de Janeiro ee dalka Brazil, iyada oo diiradda la saarayo isbeddelka cimilada. Shirka ayaa la filayaa in lagu gorfayn doono muranada diblomaasiyadeed ee ku saabsan isbeddelka cimilada. Shirka waxaa kasoo qeyb galaya madaxda Maraykanka iyo Shiinaha, waxaana sidoo kale diiradda lagu saari doonaa arrimo kale oo muhiim ah sida la dagaalanka saboolnimada, yareynta gaajada iyo dib u habeynta hay-adaha caalamiga ah. Shirkan ayaa imanaya maalmo yarun kadib markii uu gabagaboobay shirkii Qaramada Midoobey ee isbeddelka cimilada ee loogu magacdaray COP 29, kaas oo ka dhacay dalka Azerbaijan. Shirkaasi ayaa istaagay kadib markii la isku fahmi waayey maalgelinta qorsheynta cimilada. Hogaamiyaasha wadamada laysku yidhaahdo G20 ee 20-ka ah ayaa laga sugayaa in ay dib usoo nooleeyaan wadahadaladaasi si loo helo maalgelin lagu yareeyo saameynta isbeddelka cimilada. Dalalkan 20-ka ah ee la isku yidhaha G20 ayaa haysta 85% dhaqaalaha adduunka, waxayna mas-uul ka yihiin in ka badan saddex meeloodoo laba meel gaaska qiiqa sababa ee hawada dunida wasakheeya. Sidoo kale waxa ay qeyb weyn ka qaataan maalgelinta bangiyada horumarinta caalamiga ah, taas oo muhiim u ah maalgelinta mashaariicda la dagaalanka isbeddelka cimilada. Israa'iil ayaa duqeyn ay Axaddii shalay ku garaacday bartamaha magaalada Bayruut ee caasimadda Lubnaan ku dishay afhayeenkii guud ee Xisbullah Maxamed Cafiifi Annabulsi. Sarkaalkan ayaa lagu weeraray xafiiska xisbiga Albacth ee Suuriya ay ku leedahay gudaha magaalada Bayruut, sidaasina waxaa lagu xaqiijiyey bayaan ka soo baxay ururka Xisbullah. Maxamed Cafiif Nabulsi ayaa si weyn u muuqday wixii ka dambeeyey bilowga dagaalka culus ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah, kaas oo sii xoogeystay bishii Sebtembar. Bayaan ka soo baxay militariga Israa'iil ayaa lagu sheegay in Al Nabulsi uu saameyn weyn ku lahaa howlgallada militariga Xisbullah, islamarkaana uu dhiirigelin jiray weerarada ka dhanka Israa'iil. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa sidoo kale sheegtay in duqeymo kale oo xalay ay Israa'iil ku duqeysay degaan dukaan lagu iibiyo kombyuutarada lagu dilay laba qof laguna dhaawacay 22 kale. Intaasna dhegeystayaal waxaa inugu idin warkii caalamka ood kala socoteen laanta af Soomaaliga ee VOA.
Halkaad dhegeystayaal nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya aanay aqbali doonin natiijada ka timaada doorashooyinka uu ka shaqeynayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waxa uu tilmaamay ra-iisul wasaaruhu in maamulka Jubbaland uu horey u aqbalay doorashooyinka qof iyo codka ah oo ay ka shaqeynayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ka dhex muuqanaya halka uu gaarsiisan yahay khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee federaalka ah iyo maamulka Jubbaland. Wariyaha VOA da Muqdisho Cabdicasiis Barrow ayaa warbixintan soo socota ku eegaya nuxurka khudbaddii uu jeediyey maanta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Warbixintan ayuu magaalada Muqdisho kasoo diray.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta ka qayb galay munaasabadda uu xilka kula wareegayey taliyaha ciidamada xoogga dalka Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee waddanka, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in maamulka Jubbaland uu qayb ka ahaa dhammaan mawaaqiftii la qaatay ee ku salaysnaa in Soomaaliya ay aado doorasho qof iyo cod ah iyo in la sameeyo guddi midaysan oo ka shaqeeya arrimaha doorashooyinka iyo xuduudaha, laakiin ugu dambeyn hoggaanka Jubbaland uu ku gacan sayray, taasina dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan aqbali karin tallaabo kasta uu maamulkaasi qaado.
Soonahay in madaxda Jubbaland ay horseed ka ahaayeen dhammaan go'aamadii ka soo baxay madasha wadatashiga qaran ee dalka loogu jihaynayay doorasho qof iyo coda. Waxay saxiixeen dhammaan heshiisyadii arrintaas lagu go'aaminayay oo si gaara ugu xusnaa in dalka laga qabto doorasho qof iyo coda, in la dhiso hal guddi oo qaran oo loo yaqaano Guddiga Qaran ee Doorashooyinka iyo Sohdimaha, guddigaas oo qaban doona dhammaan doorashooyinka dalka, in dalka laga sameeyo xisbiyo siyaasadeed iyo in la mideeyo doorashooyinka dowlad goboleedyada. Madaxda maamulku waxay si mug leh uga qayb qaateen ansixinta labada aqal ay ansixiyeen arrimahaas aan kor ku soo xusay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in marka la eego qodobka 70aad ee dastuurka maamulka Jubbaland uu dhigayo in madaxweynaha uusan xafiiska joogi karin wax ka badan laba xilli doorasho, isagoo hoosta ka xariiqay in madaxweyne Axmed Madoobe oo wakhtigaasi iyo ka badan uu talada joogay, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu intaa ku daray in aysan jirin hannaan uu hadda ku maamuli karo doorashooyinka maamulkaasi.
Sida dastuurka Jubbaland qabo, qodobkiisa 70aad oo ah dastuur aada loo babedelay, laakiin qodobada yar ee nabadgalay uu ku jiro qodobkaas, madaxweynaha waxaa u furan oo keliya u bannaan inuu laba jeer xilka qabto. Labadii jeer iyo in ka badanna waa dhammaatay. Sidaa darteed madaxweynuhu ma haysto wax sharciyad ah iyo wax mandate ah oo uu ku maamulo doorasho iyo dal midna. Broseska Kismaayo ka socdo ee madaxweynuhu wado waa sharci darro, waxa ka dhashaana waa sharci darro. Hal xaaraanihina niriir xalaala ma dhasho, mana la aqbali karo.
Shacabka Jubbaland ayuu ra-iisul wasaaruhu u diray fariin siyaasadeed, waxaana uu u soo jeediyey inay ka tashadaan aayahooda iyo inuusan dhicin firaaq siyaasi ah, sida uu mar kale hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaaraha ayaa soo jeediyey in ciidamada dowladda aan loo adeegsan arrimaha quseeya siyaasadda iyo kumilanka xiisadaha hadda ka taagan dalka. Waxa uu sidoo kale soo jeediyey in ciidamadu ay ku sugnaadaan furimaha iyo goobaha gaarka ah ee loo asteeyey.
Ciidamada amniga ee kala duwan waxaan ugu baaqayaa inay ka fogaadaan siyaasadda, si professionalna ay shaqadooda u qabsadaan, difaacaan dalka, lana jihaadaan oo la dagaalamaan cadowga, oo ay joogaan furmalyaana nabadgelyada shacabka. Walaalkay waxaan ugu baaqayaa inuusan ciidamada marna u adeegsan arrimaha siyaasadda, waana dembi aan laysooga hari doonin hadday dhacdo, waxayna keeni doontaa hadday dhacdo burbur ku yimaada ciidamada muhiimka ah ee muddada dheer la soo dhisayey.
Dhinaca kale, VOA da ayaa la xiriirtay maamulka Jubbaland, hase yeeshee mas-uuliyiintii aan la hadalnay waa ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan go'aanka ka yimid dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku saabsan in dowladda dhexe aysan aqbali karin.
Natiijo kasta oo ka soo baxda doorashada uu maamulkaasi ku howlan yahay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa magacaabay guddiga doorashada iyo sohdimaha maamulkaasi, iyadoo dhinaca kalena lagu howlan yahay soo xulista xubnaha golaha wakiilada ama baarlamanka ee dooran doona madaxweynaha. Khilaafkan oo dhowr jeer loo raadiyey xal siyaasi ah ayaa u muuqda in ilaa iyo hadda aan lagu guulaysan. Cabdilcasiis Barrow, VOA, Muqdisho.
Halkan dhegeystayaal weli nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Waxaa guud ahaanba lasoo gabagabeeyey tirinta
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Codadka guud ahaan lixda gobol ee Somaliland, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Muuse Xasan Yuusuf, taasi oo macnaheedu yahay in hadda la sugayo natiijada heer qaran sida sharcigu dhigayo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa warbixintan kasoo diray wariyaha VOA-da Khadar Maxamed Cakule.
Tirinta codadka gobollada iyo degmooyinka Somaliland ee la soo gebagabeeyey kuwoodii ugu dambeeyey xalay waxay ka dhigan tahay in guud ahaanba natiijooyinka doorashadu ay haatan ku soo shubmeen ama ay soo gaadheen, sida uu xeerka doorashooyinka ee 91 dhigayo, heer qaran oo ah halka ugu dambaysa ee natiijadu ay ku soo ururto, taas oo guddiga doorashooyinka Somaliland ay xaq u leeyihiin in iyagu ay shaaciyaan natiijada kumeel gaadhka ah sida xeerku uu dhigayo. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Muuse Xasan Yuusuf oo xalay niskii dambe dadka la hadlay, isagoo ay hareere taagan yihiin ilaa iyo 10 xubnood oo ka mid ah oo ay hareere taagan yihiin xubnaha wakiilada ee ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland u qaabilsan guddiga doorashooyinka Somaliland ee task force-ka loo yaqaano, waxaana uu sheegay in gebi ahaanba tirintii codadka degmooyinka Hargeysa, oo ah degmada ugu codka badan, goobaha ugu badanina ay yaaleen ama sanaadiiqda ugu badanina ay yaaleen, la soo gebagabeeyey, iyo guud ahaanba gobolka Maroodijeex, taasoo macnaheedu yahay in labada degmo ee Hargeysa iyo Gabiiley oo tirintoodu socotay maalmihii ugu dambeeyey laga faraxashay.
Waxaanu caawa halkan xilligan dambe aan u taaganna inaannu ku wargelinno degmadii ugu ballaadhnayd ama gobolkii ugu ballaadhnaa Jamhuuriyadda Somaliland uguna codka badnaa inuu caawa soo gabagaboobay, oo Ilaahay mahaddii si fiican oo nidaamsan uu kusoo dhammaaday. Waxaan kaloo ogeysiinayaa bulshada reer Somaliland in dhammaan gobolladii Jamhuuriyadda Somalilandna ay dhammaadeen isugeynta codadka ee ay codeeyeen muwaadiniinta reer Somaliland, taasoo kasoo gudbay heerkii koobaad ee ahayd heer goobeed, caawana ka gudbay heerkii labaad ee ahayd heer degmo. Waxaynu u gudbi doonaa insha Allah heer gobol iyo heer qaran oo aan wakhti badan qaadan doonin. Weli waxaynu ku guda jirnaa muddadii sharciga ahayd ee Komishinka Doorashooyinka Qaranku uu haystay ee uu siiyey xeer number 91/2023. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ku celcelinaynaa in laga warsugo Komishinka Doorashooyinka Qaranka, waayo ku dhawaaqista natiijada hordhacaha ee komishinku ku dhawaaqaya waxay u baahan tahay in ka fiirsi badan la sameeyo, in wax allaaliya wixii cabasho ah ee daneeyaasha siyaasaddu ay ka qabaan la xaliyo, si dabadeedna natiijadaas lagu dhawaaqay loogu gudbiyo maxkamadda sare, dabadeedna maxkamadda sare ay ugu dhawaaqdo natiijada rasmiga ah. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ee xubnaha halkan taagan xilligaa u taagan inay saaka subaxii ay bilaabeen shaqadii ay ahayd inay nala jeegareeyaan, nala muxuu ahaa ansixiyaan Isugeynta heer degmo ka koobnayd 373 goobood oo degmada Hargeysa ah, taas oo run ahaantii wakhti dheer qaadatay. Ilaahay mahaddiina caawa noo soo gabagabowday. Waxaa isla caawana soo gabagabowday degmada Gabiley oo ahayd labadii degme ugu dambeeyey ee inoo soo xarooda.
Waxaa sidoo kale isagana la soo gebagabeeyey tirintii codadka degmooyinka gobolka Togdheer iyo guud ahaanba gobolka Togdheer, iyada oo sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Somaliland, islamarkaana ah xubin guddiga doorashooyinka ka tirsan oo ka howlgelayey gobolka Togdheer, Axmed Cismaan Xasan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore Ilahay baa mahad leh. Mar labaad weyse wanaagsan, habeen wanaagsan. Waxaa hadda noo soo gabagaboobay tirintii codadka xisbiyada iyo madaxtooyada ee gobolka Togdheer, kii oo marka hore degmada Oodweyne ay horay iyadu usii gudubtay ilaa Hargeysa, laakiin go-aankii guud ee gobolka ayaa saacadda imika noo soo dhammaaday, noo gabagaboobay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Xarunta guud ee Hargeysa oo insha Allahu natiijada lagaga dhawaaqi doono marka la isku wada yimaado. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shacbigii gobolka Togdheer, maxaan ku dhahdaa, sida nabadgelyada leh u codeeyey, amnigoodana ilaashaday. Waxaan sidoo kale ugu mahad celinaynaa ururadii iyo axsaabtii tartanku dhex maray oo si hufan runtii noola shaqeeyay ka gobishan ahaan. Dhammaanteed waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dhinaca kale, waxaa iyagana tirinta codadka la soo gebagabeeyey gobolka Awdal iyo degmooyinkiisa, iyada oo sida uu warbaahinta u sheegay Xuseen Cabdi Cali oo ahaa xubintii guddiga doorashooyinka heer qaran ee ka mas-uulka ahaa islamarkaana ka howlgelayay gobolka Awdal iyo degmooyinkiisa. Waxaana warbaahinta u sheegay in si nabadgelyo ah ay ugu soo gebagabowday tirintii codadka ee gobolka Awdal.
Waxaan joognaa xarunta Komishanka Qaranka ee caasimadda Hargeysa. Waxaa noo soo gabagaboobay tirintii codadka iyo soo saaristii natiijada oo aanu ku jirnay. Waqti hore inay noo dhammaatay ahayd xalay, laakiinse kolley cabashooyinka iyo xalinta cabashooyinka ay soo gudbinayaan xisbiyadu mawradu ayaanu ka jawaabaynay. Dib u dhaca nagu yimid ee kooban taasaa sababtay. Guud ahaan gobolka Awdal si fiican bay uga soo dhammaatay hawshii tirinta codadka iyo soo saarista natiijada. Dhammaan degmooyinka gobolka Awdal ee Lughaya, Saylac, Baki iyo Boorama waanu soo gebagabeynay xalay. Shacabka reer Somaliland baa guulaystay. Waxaa guulaystay cid kasta oo doonaysay inay Somaliland qaran jira oo noqoto taabagala oo ictiraaf adduunka ku leh. Waxaa noo qabsoontay doorasho hufan.
Khadar Maxamed Cakuule, VOA, Hargeysa.
Isla magaalada Hargeysa waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey Allah u naxariistay madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waa kan mar kale Khadar Maxamed Cakule oo faahfaahinta warkan inoo haya.
Allah u naxariistee, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey xabaalaha waqooyiga magaalada Hargeysa ee Baqiic madaxweynihii afraad ee Somaliland, marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo dhowaan ku geeriyooday gurigiisa magaalada Hargeysa. Aaskan qaran waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, siyaasiyiinta ururada iyo xisbiyada Somaliland, wafduud ballaadhan oo ka socotay dowladda federaalka Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga talada dalka Itoobiya haya ee Barwaaqo, Mudane Aadan Faarax Ibraahim. Waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar. Waxaa sidoo kale iyaguna soo qayb galay aaskan xildhibaanno iyo wasiirro ka tirsan baarlamaanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa sidoo kale ka qayb galay culimo awdiin, madax dhaqameed, siyaasiyiin, ganacsato iyo qaybaha bulshada ee kala duwan, oo halkaasi loogu duceeyey Allaha u naxariistee salaadii lagu tukaday meydka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi ayaa sifeeyey shakhsiyaddii marxuum Siilaanyo.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Nebi Maxamed Allah ku xidhiidhiyo.
Beer beeraha jannada ka mida Allah ku casuumo. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Innagana sabiriiba sadaqa Allah.